Ra'iisul Wasaaraha Boqortooyada Ingiriiska Sir Keir Starmer ayaa ku dhawaaqay. Waxa uu tilmaamay inaysan carruurtu wax faa'iido ah ku qabin isticmaalka baraha bulshada, isla markaana saameyn taban ku tahay mustaqbalkooda. Waxa uu difaacay go'aankan mamnuucidda ah ee xukuumadda qaadatay. "Maanta waa maalin weyn oo taariikhi ah, waxaan si rasmi ah u beddeli doonaa mustaqbalka carruurteena. Maanta waxaan ku dhawaaqnay dowlad ay ka mamnuucday carruurta ka yar 16 sano inay isticmaalaan baraha bulshada," ayuu yiri ra'iisul wasaaraha UK. Waa uu sii hadlay, waxaana uu sheegay in go'aankooda uu yahay doorashada ugu habboon ee carruurta garaadkooda lagu kobcinayo, maadaama dhinac walba ay ka eegeen arrintan ka hor inta aysan xukuumaddiisa qaadan qaraarkan. Baraha bulshada marnaba uma wanaagsana inay isticmaalaan carruurta da'dooda yar, maxaa yeelay dowladda waxay leedahay doorasho ay ku mamnuucayso arrintan, waana go'aan saxan oo carruurta lagu diidayo baraha bulshada, ayuu yiri ra'iisul wasaaraha Ingiriiska. Tallaabadan Ingiriiska uu qaaday waxa uga horreeyay dhowr dal, kuwaas oo qaarkood ay deris yihiin. Sababta ay tallaabadaas u qaadeen ayaa ku difaacay in baraha bulshada ay caqabad ku yihiin waqtiga ardayda iyo waxbarashada dhinaca garaadka.